Nabadoonka uu ka bilowday khilaafka ra-iisul wasaare Rooble iyo Farmaajo, Nabadoon Cali Jeesto, ayaa cambaareeyey ficilada uu ku dhaqaaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafka xoogeystay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu sheegay Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto, saxiixaha kursiga Hoob 67, in ujeedkiisu uu yahay sidii waqti kororsi loo samaysan lahaa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dastuurku 4 sano uu siiyey inuu waddankan hogaamiyo. Waxyaabaha looga fadhiyo ummadda Soomaaliyeed ka sugaysa waxay ahaayeen qof iyo cod doorasho ah waddanka inuu gaarsiiyo. Waa ku fashilanya, ma gaarsiin. Tii dad baneedaa loo diray, extension 2 sanaha u keensaday, waa laga diiday. Labada aqal ee baarlamaanka hortiisa Maxamed ra-iisul wasaare Rooble lagula wareejiyey waddanka inuu gaarsiiyo doorasho dadban ka qabto. Dibindaabiyo iyo hagar iyo maalinba meelkajiid iyo guddi qaldan iyo balaayow la daba kacay. Wixii uu dan lahayna wixii ugu dambeeyey xalow sheegay cinqilaab dadbanow ou rabaa inuu keensado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cinqilaab dadbanow damacsanaay, weligiisna maalinna kuma fikirin inuu doorasho dalkan gaarsiiyo. Wuxuu u hiraagaa 22kii sano Maxamed Siyaad Barrow rabaa qaabkeedu inuu waddankan ku haysto. Hawyow mana naga suuragelayso.
Cali Jeesto ayaa xusay in Farmaajo uu dalkan u wado meel halisa, sida uu sheegay uusan kasoo noqon karin haddii aan laga badbaadin. Waxa uu xusay in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu garab istaagan yahay, islamarkaana uu muujinayo inay ka go-an tahay garab istaag. Nabad Cali Jeesto ayaa ka dhawaajiyey in dalkan amnigiisa iyo doorashadiisaba uu mas-uul uu ka yahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta.
Hadduu lahay xushmo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xushmo hadduu lahay, hadduu qadarin lahay, hadduu dhegaysi lahay, wuxuu ugu dambeeye kaarkii ugu dambeeye xalow xogtay, kaarkii ugu dambeeye lagu xushmay lahay oo lagu qadari lahay xalow xogtay. Nooguma dhidhna wax dambe ku qadarino.
Nabad Cali Jeesto ayaa sidoo kale xusay in madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday uusan sharciyad u lahayn inuu wax magacaabo ama xilqaadid uu sameeyo. Waa musharax madaxweyne, mana ogolaan karno in warkiisa la qaato, ayuu xusay nabadoonkan.
Intii la qaadata Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xalay iyo shalay wada waa qalad. Intii la qaadatee ku taageertana waa qaldan tahay. Wax xushmadahoo naga dhexeeyana ma jiraan. Waa iska dhicinaynaa, waa iska dhicinaynaa. Qof kastoo mahad joogta ka toos, sharciga u hiili, dadnimada u hiili, dowladnimada u hiili, diid wax baktigaas ay wadaan.
Bulshada Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto, saxiixaha kursiga Hoob 67, in garab istaag loo muujiyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta si buu yiri u guto waajibkiisa shaqo ee doorashada iyo amniga.
Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta waa ku mahadsan tahay cinqilaabkii dadbanaay ood xalay iska badbaadisoo saaka iska fashilisay, waa ku mahadsan tahay. Saakana hawiyaa garbahaada joogay, ha cabsana, hortaada u socon leenahay. Waddanka doorasho gaarsii, wixii la qaldanay sax, waxa dhimana toosi, riidahaana lagaa taagan yahay. Ilaahay moogay ibni aadan aad ka cabsanaysana ma jiriyo.
Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.